Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la iisoo diray video oo aan daawaday. Wallaahi waa la yaabay. Dadkii Soomaaliyeed caqligii waa yaraaday, cilmina ma leh. Subxaan Allah, kaftan ma yaqaanaan. Waxaan arkay ninkii Catoosh Yaro ahaa oo ul inta la qabsaday dhegta hoosteeda waac looga siinayo. Ul buurbuuran ayaa lagu dhufanayaa, waac naagaa jiidjiidaya, afar naagood ah. Wiilkaa maxaa lagu dilay? Maxaa lagu maagay? Nin baa loo kaxaystay, afar naagood waa isugu tageen. Maaqaan codka ma la dul saaray, ma garanaayo. Cod uu qaylinayo oo calaacalayo, uu maxaan ku irahdaa, iga qabtoy uu leeyahay, wuxuu u ekaa cod la dul saaray. I don't know. Anigu wuxuu ila ahaa codkaa in la dul saaro, isaga uusan ahayn, balse isagoo qayliyey annagu ma arago, afkiisaan daawanaynayo. Wuu cararay keliya, wuu sii jeestay, wuuna ka baxsaday. Meeshiisa shaqadaa loogu tagaa la yiri. Ma aqaan meesha miyuu ka shaqeeyaa, ma meesha ma dukaan baa uga furan, ma garanaayo. Kolley dadka ma aragta comment ku dhiiglayaasha waxay dhahayeen, ay soo qorayeen, meesha shaqadaa loogu tegay. Wiilkaa maxaa lagu maagay marka? Wiilkaas maxaa lagu maagay? Waxaa lagu maagay wiilkaas, gabar baa wareysanaysay magaalada Muqdisho suuqa dhexdiisa barbaraha. Waxay tiri, "Yaad ka guursan lahayd, yaanad ka guursateen?" Waa su-aalo badana ay dhalinyaradu isweydiiyaan. I don't know, reerkan Murursade dadka miyay ka caro badan yihiin? Ma garanayo. Hadeer ka horna waa tii gabar inta laga guursado, wiil Jareerweynaha intuu ka guursaday ay abtigii gubeen, isagina uu gabadhii la baxsaday oo uu maanta qabo oo ma aqaan qaxootiyada iyo meel bay joogaan oo YouTube-kay soo galaan oo caruuro kalena way u dhaldhashay. Marka I don't know, waxa yaa ka guursan lahayd? Waxaan ka guursan lahaa reer hebel iyo reer hebel, Dhulbahanta iyo waxbaan ka guursan lahaa buu leeyahay. Dad buu soo tirinayaa. Yaadan ka guursateen? Murursado kama guursan lahaynoo gabdhahood waa madmadow yihiin. Bal intaas Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa ka macno ah? Maxaa intaa hadda macno ahoo ku jira? Ii sheeg. Oo tan kale, Murursada sootaa u diideen gabadhiini, sootaad naf dhan kaw uga siiseen oo nin dhan aada gubteen. Hadduu yidhi gabadhaha Murursada ma guursadeen, maxaa u dilanaysaan? Waaba saad rabteeni. Waryaa Ilaahay yaqaan, runtuma fantaa. Anigu runtaa laygu nacay. Waryaaya, share dhaha oo comment dhaha oo maxaan ku irahdaa, subscribe gareeya. Waa diideen inaad subscribe garaysaan ood share garaysaan oo maxaan ku irahdaa, like aad saartaani. Ilaa dad bukaa tihiin Soomaaliye, runtaa necab tihiin. Ciddii idin nacamlaysa oo beenta idin afuufta oo beenta idinla garab istaagta oo maxaan ku irahdaa, iishag idinka daba, maxaan ku irahdaa, naagaysaa jeceshihiin. Qofka runta idin sheega ma jecelidin. War runtu ma fanta? War yaa Ilaahay yaqaan, runtu fanta wax disho maaha. Runtu waxbay saxdaa. Runta Ilaah baa kugu jecel. Runta way wanaagsan tahay. Runsheeg waa ceeb sheeg bay dhaheen Soomaalida. Mahmaadaa waan kasoo horjeedaa. Runsheeg waa khayr sheeg. Run inay isu sheegtay Soomaalidu u baahan tahay. Wallaahi alcadiim, qolo walba iskama warqabto, qolo walba waxay tahay ma taqaan Soomaalidu. Inta xun iyo inta xaraar ayay qarsadaan. Huursato Soomaali, huursato. Waxay YouTube-kayga haddaas ay u share garayn waayeen oo dadka runta jecel loo gaarsiin waaye, waxaa weye waxay necab yihiin runta. Huursato miiran wey. Sidee reerkayaga wax uga sheegta? War reerkaaga waxbaa laga sheegaya oo kaygaa wax laga sheegaya oo run baa loo sheegaya, oo walaalkay hadduu khaldamo waa in runta loo sheego, oo in adeerkaa hadduu khaldamo waa inaad runta u sheegto, oo walaalkaa hadduu khaldamo waa inaad runta u sheegi kartaa, waa inaad u sheegi kartaa.
Ma ahana huursatoy xumaanta intaad huursataan oo ayaad isku qurunteen, waad isqurunsateen, waad isqurunsateen, waad hee isqurunsateen. Ma rabtaan inaad dhiiriga ka baxdaan iyo dhooqada aad ku dhex jirtaan iyo wasakhda iyo bulaacadda aad ku dhex jirtaan. Ma aad rabtaan inaad ka baxdaan. Haddaan run isu sheegi lahayn, Soomaaliye, dhiiriga iyo wasakhda iyo bulaacadda iyo dhiiqada aan ku dhex jirno waa ka bixi lahayn. Laakiin ma rabtaan run inaad isu sheegtaan. Waxaad rabtaan in, maxaan ku idhahdaa, aad dhiirigaa ku dhex jirtaan iyo wasaqdaa iyo bulaacadda inaad ku dhex jirtaan baa rabtaan. Beentu waa xaaraam, waad ogtihiin. Runta waa xalaal. Runta wax ka wanaagsan ma laha. Runta wax ka fiican ma laha. Ilaahay runtuu jecel yahay. Beenaale na kadaab ma jeclo, Ilaahay ma jeclo. Diinteennuna kadaabka way ka dayrisay, wayna nacdaa. Marka waa inaan runta isu sheegno. YouTube-kana share gareeya, like-ta saara suu meel dheer u gaaro. Maxaan ku irahdaa, subscribe gareeya suu meel dheer u gaaro, say dadka runta jecel ay u arkaan, dadka xaqdarrada neceb say u arkaan, dadka xaqa jecel say u arkaan, dadka beenta neceb say u arkaan fideoyada. Inta bugta na Allaha caafiya ee Soomaaliyeed. Inta beenta rabta oo brobagandada rabta oo caayda reeraha rabta, kaygana yaan la caayin, kaagana waa caayayaa rabta, oon runta isu sheegayn, kooda xun aan soo sheegayn, reerkooda hadduu khaldan yahay aan u sheegi karin. Intaas maaragta, intaas shaqo kuma lihi. Dhiirigooda ha ku jiraan ilaa ma ay cadaabta Ilaahay kala kulmaan oo cadaabta lagu geeyo been iyo brobagando iyo qabyaalad. Ilaa cadaabta lagaga geynayo ha ku jiraan dhiirigaas. Waana dhibaysaa intay adduunka joogaan. Beentu waa dhibaysaa. Soomaali hadday caqli leeyihiin, reer walba reerka kale been buu isu sheegayaa. Reer waliba been buu isu sheegayaa. Haa, marka beentaas waa midda halkaana dhigtay. Runta inaan isu sheegi weyno waa ta halkaana dhigtay. Waa, maxaan ku dhibaatada midda noogu wacan inaan runta isu sheegi weyno. Waa midaan heerka la gaari weyno inaan runta isu sheegno. Ahi, waxaan arkaya nin leh Sayid Cali ayaanu isku qolonahayo. Sayid Cali, maxaan ku idhahdaa, dilka lagu xukumay waa kasoo horjeedaa. Wariyaha wuxuu weydiinayaa su-aal ah: haddii uu khaldamo qof ciddaada ah, ma ku raacaysaa? Diintaaba sheegtuu yiri. Bal diinta laga been abuuranayabaaba igu dara. Bilcagsi buu sameeyey, bilcagsi, dhankii kale u rogay, madaxii buu maja u rogay. Sidaas lama dhihin, diintuna sidaas ma oran. Wax beenuu samaystay, uu dhiigga dadka ku xalaalaysanayo, uu xaqdarada ku xalaalaysanayo, uu tuuganimada ku xalaalaysanayo, uu beenta ku xalaalaysanayo, oo maxaan ku yidhaha, dulmiga uu ku xalaalaysanayo ayuu samaysanaya. Bal arka, waxaa la yidhi walaalkaa u hiilay laba jeer. Labada jeer maxay tahay? Markuu gardaran yahay u hiili oo qabo wey. Marka laga gardaran yahayna u hiili. Marka uu gardaran yahayna u hiili. Waxa weeye qabo, ka qaba dulmiga, ka qaba gardarada cidda u gardaraysanayo, ka qaba xumaanta, ka qaba dunuubta iyo dembiga uu gelayo ayaa laga wadaa. Muxuu u turjuntay? Maybe diintuu jaahil ka yahay, maybe xataa ninkaas waxaaba lagu leeyahay waa wariyuba ahaaba. Soomaali baas ka gacan gasha, cid walbaa wax noo sheegaysa. Wax aan waxba akrin, waxba qorin, weligii iskuul tegin ayaa wax kuu sheegaya. Weligii aan dugsi qur-aan tegin, weligii aan hadduu doono, maxaan ku idhaa, subxaan Allah, siduu miyiga uga soo tegay ayuu soo gelayaa magaalada. Maxay tiri Luul Jaylaani? Saa baadiyaha uga imaata, lugaha ku dheerdheer weliyay tiri, magaaladaa soo gasha waa muuqmuuqataa inaa ree baadiyata waa loo jeedaa. Marka ninkaas waxaa weeye diintii ayuu ku gafay runti. Marka dadka noocaasaanu nahay, dadka noocaasa oo runta isu sheegi karin, oo runta, maxaan ku rahdaa, neceb, oo xaqa neceb, Oo maxaan ku irahdaa, xumaanta jecel oo dembiga jecel oo qabiil dartiis dembi u galay. Waryaa, aakhire qabiilku weydiinaya Ilaahay, adiga iyo isaga keliya is hortegaysaan. Wuxuu ku weydiinayo qabiilkaaga ma ah, waxa uu ku weydiinayo, maxaan ku iraha, ciddaada ma ah, wuxuu ku weydiinaya ma aha, maxaan ku irahdaa, cid kale. Naftaaduu ku weydiinaya iyo waxaad gashay iyo waxaad soo samaysay ayaa la keenaya. Maxkamadda Ilaahay baana lagu saaraya oo aan aqoonin eexda xaqaaniga ah, aan beenta aqoon laga aqoon ayaa lagu saaraya, aan laaluushka aqoon ayaa lagu soo saaraya. Marka waxaa weye, Soomaaliya, runtaan isu sheegno, runtu fanta ma aha. Marka wiilkan maskiinka ah, gabdhaha malaha madowga dhibayo, gabdha iswada caddeeyo, qaansiir u eg, qaansiirka cadcade maaragta, caddaankan ay xeryaha ku ootaan, ay haystaan, ay dhaqdaan bay u ekaadeen. Afar qaansiir u eg, wejigana wax madmadow soo marsaday ayaa wiilka garaacaya. Malaha madowgaas ayay ka dhinteen. Soomaalidu hadeer madowga waa naceen, bal Soomaalidu ma caddaanba? Waan la yaab. War Soomaaliya caddaan ma nihin, chocolate baan nahay. Darkna way nugu jirtaa, dark chocolate waa nugu jiraan, xataa kuwa ah, kuwa light chocolate ahna waa haysana. Soomaalidu waa dad maariin u badan, caddaan ma nihin. Caddaantan qasabka ah ee cudurrada keenaysa baaba lagu dagaalamaya. Sidee noo dhihi kartaa gabdhaha waa madmadooyin? Ilaa wax kale ma dhihine, Catoosh Yara wax kale ma oran. Gabdhaha Murusade ma guursadeen, waa madmadooyihiin, intaasuu yiri. Intaasaa lagu dilay ninkaa oo suuqa dhexdiisa naagu ku jiijiiteen. Isku xishooda gabdhow, isku xishooda. Wallaahi alcadiim, hadda raggaa roon, ragga ha ka baqina gabdhow hadeer. War dadka Soomaaliyeed oo ragga hadda lagama baqo, dumarka baa laga baqa. Dumarkan yaryaray hadda soo kacayo waa musiibo, waa inkaar qabayaal, waa dagaal socda, waa rabshad socota, waa fidno socota, musiibooyin wey dumarka yaryare hadda jooga. Wallaahi wiilashaa la qaatay, raggaa la qaatay. Subxaan Allah, waxa way far dheeraata bayba noqdeenba. Halkee lagu arkay dumar saa u orda, u malabsanayo, saa u cararayo oo, maxaan ku irahdaa, nimankii jiidjiidanayo dariiqyada? Kuwa horaan ogeyn oo qabyaalad saf iyo saf noqday oo la xirxiray oo Nairobina isku garaacaya intay isku heleen. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, kuwaan bal arka hadeer. Haddana waa markii saddexaad dumarkan yaryaray waalan. War waxaan yaa guursanaya? Ruuxan wallaahi bilaa wiilasha Soomaaliya haddeer khasaare ku joogaan. Waxaan wax la guursadaba ma laha baan ila tahay. Anigu waan la yaabanahay runtii akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ay ku jiraan gabdhahan yaryar ee hadda socda ee hadda jira. War waan ii salaamayaa. Xaqa Ilaahay dadkan ha tuso. Wiilkaas wuu kaftamay. Murusadoo kaftanka ma taqaanaan miyaa? Waa la idinla kaftamay. Kaftanka miyaad ka xanaaqaysaan? I don't know. Beesha Jareer Weyne hadda ka hor baad nin dhan ka gubteen, ka disheen oo kaw ka siiseen. Wiil gabar idinka guursaday baad raadinaysano inaad dishaan rabteen oo lafihiisa la cararaya, naftiisa oo gabadhiisii la cararay uu guursaday. Naag ninay rabtana lagama reebi karo. Waa taa maanta dhaqanayso oo, maxaan ku dhahdaa, caruuraha u dhaldhashay. Idinka unbaa meesha isku ceebeeyey, dambina galay, aakhiri iyo adduun iyo idin haysanaya, dhiig gasheen Islaam. Marka gabdhihiinaan yaryare Catoosh garaacayana cishada sidaan si maaha, wax fiican maaha. Waa la kaftamaa, maalin walbaa dhalinyarada la weydiiyaa, maalin walbay fikirkooda ka dhiibtaa. Waa maxay hadeer kuwan halke? Maxay tahay dadkan aan dabeecadda lahayn, aan, maxaan ku irahdaa, kaftanka aqoon? War waan ii salaamayaa. Catoosh Allaha u dhibdhaamo isagana. Nabar horta ul weynaata waa ku dhacda waac. Ilaahay ha u dhibdhaamo, wax kale ma dhihi karnee. War hooy Catoosha, war hooy beesha Jareer Weynow, Murursadaha iskula kaftamina. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka dhaha oo comment dhaha oo subscribe dhaha oo views, maxayd wixii daawada. Aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.